Qaybtaada ii sheeg, qaybtaada ii sheeg. Haa, qaybtaada sheeg, qaybtaada. Saynab bay murmeen. Qaybtaada sheeg bay ku tiri. Taliyaha kuma midun baa taliyihii sheegay magaciisii. Saynab baa tagtay qolka kale tagtay, way ku dhufatay. Janan iyo ciidan iyo askari midka haysa way ku dhufatay. Waxaa ku tiri, gurigan aan jooga anaa iskale, waa kaan ku dhashay, xuduntaydaa taalla halkan, in iyaga meydkooda laga guro, laga guro, laga guro, laga guro oo aan garaaco oo qooqaaga ay doonayaan uma baahno, qooqaaga aniga ii socdaan. So dadkaas waxay ku socdeen target. Targetkay ku socdaan waa target qof shaqsi. Targetka ay ku socdaan waa target shaqsinimo. Targetka ayagu ay ku socdaan waa target oo shaqsinimo ah. Hadda si fiican may maqlaysaan? Ha, si fiican ma lay maqlaya hadda? Ha, waayahay. Targetka ay dhallinyaradu haystaan waa target oo qof qof dabada ka wada camala. Waayo, hadday lacag u baahan yihiin ma aysan diideen, hadday wanaag u baahan yihiinna ma aysan diideen, hadday wadahadal u baahan yihiinna maysan diideen. Adduunka gaalka dil gartiisana sii. Lacag hadduu rabo qof, adigoo imika maanta adaan ku weydiinaya, adigaa kale daawanaye, haddaad lacag u baahan tahay, ma qooqaagaad ka sugi mise Saynab baad ka sugi mise qofkii ku dhiibaad ka qaadan? Qofkii ku dhiibanayaad ka qaadanaysaa. Taasi waa qodob. Qof dabadaa laga wadaa. Maxaa askarta calanka soo haddii xitaa la soo diray oo laga soo diray waxaa weeye Baran oo lagu uri ka daba taga, sharciga siinaya waa kee? Waa boolis. Ma sirdoon baa laga daba diraa dadka oo dadka ka daba tago oo dabagala oo sirdoon u dabagala mise dad kale? Haddaday dadka waxaa dabagalaa waa sirdoon, waxa ka dabagalaa waa sirdoon, waxa dadka ka soo qaaday ee warka ka soo saaray ee dabagal ku sameeya, ee weliba dadku markay joogaan maalin ee qofkii degsado dabagal ku sameeya meeshay degeen, waxay qabanayaan, waxay u socdaan, waxay cunayaan, waxay qaadanayaan, waa sirdoon ee ma aha boolis. Boolisku wuxuu shaqo ku leeyahay, uu ka tirsan yahay saldhigaas aagiisa ah. Magaaladu saddex saldhig hadday leedahay, saldhig baad ka tirsan tahay. Saldhigga kale agtiisa wax dee anshaxumo ah ama aad u qaadan weydo oo aad qabato mooye, sharci uma lihid inaad qof ka soo qabato. Yes, hadda tusaale oo kale, degmada baad ku yaallaa saldhig, degmadan saldhigga ku yallaad ka tirsan tahay. Saldhigga degmada kale ku yaalla waxba kama tihid, awoodna uma lihid inaad qof ka soo qabato, awoodna uma lihid inaad qof ka soo qabato. Waayahay, waxaan samaynay dhallinyaradaasi waa dhalinyaro cabsan. Horta kii qamri ah waa u dhamaystiran yahay, saasuu leeyahay. May raacaysaa? Ashahaada dhaafi maayo, diinteena soobana macaan ma dhaafayo, Ilaahay ma dhaafayo, cid ma dhaafo, waxba ma bini aadana dhaafi maayo. Qof Ilahay dhaafi waay, bini aadan ma dhaafo. Ma soo baxaysaa mise wallaahi oo bilaa nooba soo qaad? Waa tabtaa. Dadka dhalinyaro cid meesha joogta ma oga. Markaas waxay sameeyeen waa dad taarget haysta oo qof ka dambeeya. Waayo, haddii uusan qofkaasi lacag qaadanin oo lacag qof soo siinin, lacagtan ma uusan diideen, lacagtan intuu qaato iska tegi lahaa. Haddii waaran loo soo dhiibina, taliyihiisaa odhan lahaa waaranka anaa soo dhiibay. Dib bay wax walba ka fashilmayaane. Dabeetana markaas anigu ray ahaanta iyo maskax ahaantay, dadkaasi waa dad oo qof ka dambeeyey. Waayo, dadku waa caqli ku garaadle iyo indha ku garaadle. Caqligayga saliimka wuxuu i siiyey, adiga marka laguu sheegana aad garanaysaa qofkaasi inuu noqon karo qof qof ka dambeeyo. Waan aamusnay. Halkii cabaar markii la joogay, dhallinyaradii waxay bilowday caqabad. Dhallinyaradii magaaladaa timi meesha, goobta waxaa yimi dhallinyaradii magaalada, odayaal, dhallinyaraa timi. Saynab baa xanaaqday, Saynab baa raggii la dagaalantay. Saynab baan horta ka dhiman waayey. Saynab Jiiji waa ka dhiman waayey. Ilaahay ha barakeeyo hadda inantan awowga wahay saaxiibka nahay. Way ku dagaalantay, dhexday u xidhatay, bilaa foodad bay ku baxday, bilaa foodad, bilaa shalmad bay ku dagaalantay, nimanka kula dagaalantay. Nimankaanow Saynab ciidamadii markay la hadashay waxay tidhi, waxay nimankii baa lala soo hadlay, waa la soo wacay. Waryaarad, ciidanka halkaa halkaa aad joojiseen ka dulqaada. Haye, waa dhaqaaqnay taliye. Taliye meesha miyuu joogaa? Waa may. Foon dee layskala wada hadlayo ay sitaan oo nimankani ma jiro. Taliyuunbaa foon qaata. Foon laga wada hadlayaa ma jirto oo laga wada hadlayo dee meesha ku xidhiidhsanoo foon ahi ma jiro. Taleefonka marna mashquul bay gashtaan, marna busy bay galaan, marna way ka qabtaan.
Dhalinyaradii taliyihii baa wacay, taliyihii baa lagu celiyey. Markay dheheen waan tagnay baa nalala soo hadlay, lagu waa laydinka dulqaaday ciidankii, waa laydinka tegey. Dhalinyaradii magaalada waxay guratay waraf iyo dhagax iyo kii baangad hayey, kii dhagax hayey, kii ul hayey, oday ha odhan, islaan ha odhan, annaga qolkii baa dhakada nagaga xidheenba. Wiif dam dhac bab qaw qaac, baabuurtii baa ka jijibiyeen. Dhalinyaro dib baa u yaac. Markaasay rasaas ku fureen. Markaasaa labada wiil ku dhaawacantay. Laba wiil oo dhaawacooda aad uma badnayn, mid halkan bawdada, ka kalena dhaawaciisu aad uma badnayn. Laba wiil oo ku dhaawacmay, ma garata? Markaa saasay ku dhacda. Waan joognay, ciidankii baa nala soo diray, taliyii baa soo hadlay, qaybtaa laga soo hadlay, nimankii baa loo yimi. Dareyskii sida naloo sheegay waxaa lagu dareyskii waa laga dhigay, hubkiina waa laga dhigay. Qof dareyska laga dhigay hub kuma hadhayo. Mid baan dirayaa marka dhalinyarada halkaa joogta waa dee maanta magaca xumaynaysa, magaca Baranna waa xumaynayaan, magaca Hadaaftimana waa dilayaan. Hadaaftimo waxaaban moodaya tuulo yar. Hadaaftimo waaba magaalo weynba oo Ilaahay baaxad siiyeyba oo weyn, Ilaah baa weyne waaxidaaye, oo deegaan weyn ah. Laakiin arano waxa qarinaya Hadaaftimo, waxbaa qarinaya Hadaaftimo, laakiin waxa qarinaya ma garan karo. Aad bay u weyn tahay. Waan aamusay, waa soo tagnay. Askar baa noo timi. Nimankii sida naloo sheegay waxaa la yidhi waa waxa weeye waa la qabta, waa la xidhay baa lagu oo dee dowladda wax ka qabatay. Laakiin haddaan la xidhay, haddii la xidhay, waxaan ugu baaqayaa dhulka quruxdiisa. Waxaan dhahaa dadkaan dalxiisayaa dhulkan baaxadda le, intaas oo kilomitir leeg ee buurle ee badle ee biyele ee beerle wey baa loo soo duubi waaya. Kuwan oo kale oo xun baa meel kasta dal iyo dabadba waa laga helaa. Africa iyo Asia iyo Aasiya iyo Yurub iyo Americaba waa laga helaa. Qof magaca dowladda, shaarka dowladda xidhan oo ku qaraabanaya. Hadda maanta caqabada halkaa igu soo gaadhay ee dee bartaas caqabad weyn nama gaadhin, halkaa ka timi ee social media gashay, ma u malaynaysaa dadkii usoo dalxiisaya Britain inay ka baaqanayaan? Yes, way ka baaqanayaan. Waxay uga baaqanayaan, waxaa la moodayaa meel burcadbadeed joogta, meel la isku dilo, meel la isku laayo bay u malaynayaan, ayay dadkii u malaynayaan. Yes, dadka halkaa ku jira ee jooga waxaan ugu baaqayaa ciidanka, waxaan ugu baaqayaa Puntland iyo ciidan kale oo ka taliya iyo ciidan kale oo jooga iyo cid kasta oo meeshaas ka talisa oo joogta. Ilaahow may noqoto, hadday doonto Oromo may noqoto, halkaa ciidanka halkaa jooga ee bartaa jooga iyo madaxda bartaa joogta ee ka talisa, waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa nimankaas in shaqo laga qabto oo sida sharciga ah la mariyo, oo sida sharciga ah xaqiiqiyantaa la mariyo, oo sida sharciga ah loo soo taago, oo sida sharciga ah loo mariyo. Qof kastoo bartaa yimaadana way u gelayaan, qof kastana way ka qaadanayaan, kuwa kalena waa kaga sii dayanayaan. Taa ka kaalay. Yaa waaye qofka moobilkayga fiidiyowga ku og ama moobilkayga ka warhaya ama Snapchatkayga ka warhaya ee dadkaas soo diri kara ayuu noqon karaa? Wa ayo qofka is ogi? Wa ayo qofka barooranaya? Wa ayo qofka ooyaya? Dhalinyaro waxaan arkay foostay riixaysa 7 jeer miyaa mise 8 jeer heer gaadhay, ciwaanadooda fiidiyowya soo dhigay, ciwaanadooda fiidiyowya soo dhigay. Markaan ka imanaya taliyihii baa noo yimi, taliyihii baa noo yimi. Gaariga taliyahana soo raacnay, taliyaha bartaa naga soo geliyay anagoo nala gelbinayo Boosaasa afka naga soo geliyay. Alxamdulilah, Boosaasa jannaan ku suganahay. Qofka taa ka kaalay dhalinyarada aniga foostada ii riixaysa social media intay TikTok soo fadhiistaan magaca raganimo sheeganaya, la soo fadhiisanaya hebel waa qoomaluud, hebel baa fiidhiyow laga hayaa. Maano fiidhiyow layga hayaa farxilaa, maano fiidhiyow layga hayaa TikTok ka hanjabilaa, maano fiidhiyow layga hayaa live soo fadhiisan lahaa, maano fiidhiyow layga hayaa TikTok soo istaagi lahaa, maano fiidhiyow la iga hayo baa baashaali lahaa, maano fiidhiyow layga hayo baasaan u dhoola cadin lahaa, ilaa gowska dambe ku qosli lahaa. Ma qof qodha iyo xerada iyo xininta waad ogtihiin, qof maanta ama edeb darro ha looga keeno uu sameynayey ama ha looga duubo awoode, ma qof video laga duubo social media laga keenay ama qof laga hayo la rakaataynayo oo maanta faraxsan baad aragteen oo aan ku sugnayn hoog iyo halaag iyo baaba? Caqligaaga iyo maankaaga iyo garaadkaaga wada hadli kartaa, laakiin caqliga biniaadanka iyo maanka biniaadanka iyo garaadka biniaadanka ma qaadan kartid. Attention cid oo aan odhanayo maanta attention bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo views bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo gunnimaan kula dhaqayaa ma jirto, kula dhaqmayaa ma jirto. Cid aan odhanayo maanta gobonimaan shalay u sameeyey ma jirto. Ninkaa dhalinyarada shalay saaxiibkaygu ahaa, beris sanci baa meel wax ku wada cunay. Horta Soomaalidu total bataatam sideeda banaanba qofka jawaaba ee caytama ee waxa weeye caaya dadka ee samcadooda u gafa ee waxa weeye ashaadahooda, diimahooda, afaarahooda, waxooda gala, waxay u yaqaanaan geesi iyo halyey. Qofka aan jawaabin ee silent killer noqdana waxaa loo yaqaanaa qof wax laga haya ama wax isku og. Haddaan idin cadaynaya, berri baan idin cadaynaya, saadan baan idin cadaynaya. I am free.
Cid wax iga haysa ma jirto, nin iyo naagaal iyo muslimtoona. Qof haddaan ku sheegayaa nus dollar qofka ciddi uskagay qooqaaga tintayda qofka ka hayo qooqaaga hadda soo dhig, lacag baan ku bixinaya. Haddaan idin cadaynaya anoo jooga hadda way bay ku dhacday anigoo iga hayo inaan Puntland tago, inaan Kenya tago, inaan Malaysia tago, inaan Soomaaliya tago. Way bay ku dhacday. Siday ku dhici kartaa? Ma idinkaan idin dhiibayaay, ma dhici kartaa? Hafeef baan sii dhiganayaa day, hafeef baan hadda sii dhiganayaa. Qof leh anigu ma dhiganaya hafeef, micnaha tusaalaan ka wadaa. Qof iminka intuu hafeef sii dhigto odhanaya maanta hafeef baan sii dhiganayaa, kadib maskaxdiisa ka soo shaqaysiiyey, hafeef baan sii dhiganaya, markaa berri wixii aan sameeyo. Tusaale, aniga hafeef sii dhigtay, waxaan idhi reer commenty waa la wada xidhxidhayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Askar baan kaxaynayaa, dariiqa reer commenty ay maraan baan eeganaya, waan xidhxidhayaa, video baan ka duubaya. Hadhow markii beri bulshada lasoo faafiyo waxaan odhanayaa reer commenty oo anigii shalay idiin sheegay, qof shirqool iyo dagaal ku jira oo goobtii cagta la dhigaba dad ku diyaarsanaya iyo ciidan iyo hub iyo dad ku diyaarsanaya oo doonaya qofkaas sharaftiisa si uu u dilo, oo doonaya qofkaas si uu wax uga duubo, oo doonaya qofkaas si uu dhulka uula galo, kuma darin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo berri idiin caddaynaya oo saa dambe idiin caddaynaya oo hadda idiin caddaynaya oo aan idin leeyahay, gaal iyo muslim qofkii qooqaaga intaa ka hayo hadda soo fasaxa. Maxaa dhiba ku shaban? Ma meel loo dhaafaa jirtaa? Ma meel loo dhaafaa jirtaa? Hadda qofkii hayo hadda soo dhig. Farxad baan ku dareemaya iyo habiye. Hadda soo dhig. Ka kaalay. Waxaa la yidhi wiil Diini la dhaho oo ayaan dhaweyta life ka hadlayay baa wuxuu yidhi nin caana ayaa wuxuu igu dhegay xubintayda taranka. Foostadii maanta dib loo soo celiyo, yarkaan dhalinyarada hadda aan ka hadlayay baa wuxuu yidhi waa qooqaaga oo wallaahi oo bilaahi ilaahu kasta lagu rid waa qooqaaga. Aniga Diin xaggaan isku aragna? Ma guri baan Muqdisho kuleeyahay anigu? Waa su'aale. Muqdisho ma guri baan kuleeyahay? Waa may. Muqdisho ma guri baa iga dhisan? Waa may. Miyaan soo guursaday? Wuxuu yidhi nin soo guursado reer soo yeeshay weeyaane, ma reer baan leeyahay anigu? Ma reer baan soo yeeshay? Ma guur baan soo gabadh baan soo guursaday? Waa maya. War dagaalka dargartiisana sii. Soomaalida haddaad ka dhaadhicinayso anigaa caano fiyuuslo lay daawanaya qaata, waa meesheeda. Laakiin caqliga biniaadanka, caqli ku garaadle, indha ku garaadle, indha ku garaadle hadduu ku maqlo, caqli ku garaadle ku maqli maayo. Bini aadan maanta intuu meel soo istaago jeebay wuxuu odhanaya qoqaaga waan ku xidhanaa ma jirto. Aab baan leeyahay, walaal baan leeyahay, habaryar baan leeyahay, taageeraan leeyahay, shacab baan leeyahay, bulshaan leeyahay, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Waryaa, Soomaalinimadana laandar baan ka ahay. Waxaan kuu sheegayaa intaas oo waxaan kuu tiriyey cid aan iga qabateen edebdaradan samaynayo ma aysan jirteen. Saameyn baan social media ku leeyahay, caan baan ahay, caannimadayda waa igu filan tahay. Intaasoo cadow baan leeyahay. Qooqaagoo video laga hayo oo maanta wax laga hayo ma loo daahilaa? Ma loo daahilaa? Qooqaagoo maanta wax laga hayo ma loo daahilaa? Intaas oo kun oo qof media aan iska haynaa, adig iyo aniga ishaynee. TikTok baad la soo fadhiisato, afkaad ka tiriye ciwaan GB aad soo dhigi lahayde, afka intaad ka odhanaysa banaanka maad usoo fasaxday. Karka kuga haya muxuu yahay? Kulaylka kugu haya muxuu yahay? Muxuu yahay kulaylka ku hayaa iyo karka ku hayaa? Intaasun baad doonaysa inaan kuu jawaabo, kadib victim xoqato la dhaho qooqaaga iyo isagaa islaynaya, qooqaaga iyo wiilka dhallinyaradaabaa islaynaya. Anigu dagaal kugulama jiro, tartanna kugulama jiro, views tartanna kugulama jiro, views flowersna kugulama jiro, views Puntlandna kugulama jiro. Deegaan aad u dhalatay laakiin aanad ka soo jeedin oo aad u dhalatay ayaan jooga, anigaa aaminay. Deegaanka aad u dhalatay anaa aaminay. Dowladda aad ka dhalatay anigaa aaminay. Dowladda aad ka dhalatay xor baan ku ahay. Deegaankaad ka dhalatay xor baan ku ahay. Deegaankaad ka dhalataan ku baashaalaya. Deegaankaad ka dhalatay baan joogaa. Deegaankaad ka dhalatay oo aad aamini weyday baan anigu aaminay. Deegaanka aad ka dhalatay oo ehelkaaga iyo qaraabadaadu ka soo jeedaan baan ka soo jeedaa oo aan joogaa hadda oo aan ku suganahay. Are you fucking serious? Deegaanka adigu aad joogtay, deegaankii aad ku soo barbaartay, deegaankaad victimka ka xoqanaysay, deegaankaad lahayd waa laygu eryanayaa, deegaankaad lahayd hubbaa la igu ridayaa, anigaa jooga. Laabtaan anu garaacanaya. Puntland anoo ooyaya oo murugaysan baan imi, anoo ooyaya oo murugaysan baan imi. Anoo faraxsan baan ka tegey, anoo faraxsan baan kusoo noqday. Ma u malaynaysaa Puntland anigoo ooyaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo caayaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anoo foosto u riixaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo dhulka ka tagaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa? Waa may, nefa ma dhacayso, mana dhici doonto. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, ma dhacayso, mana dhici doonto. Deegaankan xaq baan u leeyahay, deegaankan anigaa iskale, anigaa u dhashay, anigaa jooga. Adaa aamini waaye, anaa kuu aaminaya. Are you fucking serious, brother? Anaa kuu aaminaya, anigaa jooga, anaa ku baashaalaya. Xeebahaad gaari weydaan gaadhay, guryahaad gaari weydaan gaadhay, qadiimigii guryo 1980-kii ee dhulkan laga dhisay baan anigu joogaa oo aan duubayaa. Bilicdii dalkagaad soo bandhigi weydaan anigu soo bandhigaya. Adduunka qolka kama xaraysni, qolka kama jiro adduunka. Adduun weyne sooma weyna, qolka kama jiro. Nairobina waa xayaadii, qolka kama jirin. Muqdishona waa xayaadii, qolka kama jirin. Maleeshiyana waa xayaadii, qolka kama jirin. Addis Ababana xayaadii, qolka kama jirin. Hargeysana waa xayaadii, qolka kama jirin. Puntlandna waa joogaa, qolka kama jiro. Ilaa iyo Ayl baan soconaya iminkana, ilaa iyo halka u dambaysa Qandala, buuraha Caalmisyadaan tegaya, barta Caalmisyada, ciidamada qarankaan u tegaya, Caalmisyada qudhoodaan soo taabanaya, misan salaansaa ugu soo taagaya. Siciid Cabdulaahi Deni baan hor istaagaya, misan salaansaa ugu taagaya. Dumarka hablaha reer Puntland baan hor istaagaya, salaan baan saa ugu taagaya. Fuck you, bitch, brother. Runtaan kuu sheegaya anigu. Kelmad yaroo lagu dhaho oo meel lagaa dhaho yaysan kaa waalin. Af aad ku hadashan waan leeyahay. Hooyadaa hooyaday u caayi maayo, raganimadeeda raganimadeeda u dili maayo, ninnimadaada ninnimadeeda u dili maayo. Waryaa, sharafta ehelkaaga sharafta ehelkayga ugaga dhici maayo. Deegaanka iyo dalkaan kasoo jeeda deegaanka iyo dalkaan kasoo jeeda uga dhici maayo. Saxankan wax ku cuna ku xaari maayo anugu. Runtaan kuu sheegaya. Wanaag baan isku baranay. Biil imaad siinin, baad imaad siinin, biil kumaan siin, baad imaad siinin. Hal meel de guri bayn wada deganin, iska soo horjeeda. Maxaa ma inaan intaan soo fadhiisto aan ku dhaho qoomaluud baad doonaysaa? No, sharaf baan leeyahay. Raganimadayda iyo sharafta raganimo iyo xasaanadayda iskaga kaa qaadi maayo. Xasaanadayda iyo xasaanadaadu isku mid maaha. Kuma liidayo, kuma yasayo. Intaan ku liido ku yasi maayo, intaan ku liido qoomaluud kugu sheegi maayo. Adoo nin rago buuxa ah baan ku arko halkaa maraya, halkaa raganimada bartaasaa qofka laga arkaa. Raganimadiisu maaha ninka inaad hoosta ka gasho. Xataa qooqaagaa nin suugii ku dhegay iguma yaala miya? Muxuu igaga yaala? Fake miya? Kan igu yaala fake miya? Kan igu yaala fake miya? Waa maya. Raganimadaa Ilaahay ku siiyey, boqoluu kaa dhigay, ninbuu kaa dhigay, wuu ku buuxiyey oo nin buuxu Ilaahay kaa dhigay. Ana Ilaahay nin buuxu iga dhigay. Haddaad aniga igu tilmaamtay nin kala baran, adiga kugu tilmaami maayo nin kala baran. Haddaad aniga igu tilmaamtay qoomaluud, adiga kugu tilmaami maayo qoomaluud. Haddaad igu tilmaamtay aniga GB, adiga kugu tilmaami maayo GB. Haddaad igu tilmaamtay qof yasan, haddaad igu tilmaamtay, adiga kugu tilmaami maayo qof yasan. Haddaad qof xuuba igu tilmaamtay, adiga qof xuuba kugu tilmaami maayo. Ku calaacal iyo oohin iyo uaa iyo buua iyo intaan baa doonayso inaan kula kumaago ama kuu jawaabo. 10-kaa jeer baan kaa laandheeriyey. Maalinkii videoga lasoo bandhigayey aan Kenya joogay ee videoga gabadha aan ku dhignikinayo aan joogay ayaad ka soo hadashay. Masaati heblaaya maalinkaad ka timi baa kugu dambeysay maamuus. Video yar aan sii socda, kamarada barida kaga dhacdaa soo qaadat. Wuxuuse balaaga baridiisa maalina guskiga ka sheekay, maalina barideeda ka sheekee, maalin walba nin baridiisa iyo guskiisa ka sheekee. Intaasaa Ilaahay tamartaada kusoo arooriyey. Intaasaa taa, intaasoo ma aragtid, intaasaa taa Ilaahay tamartaada iyo ragnimadaada ku arooriyey. Ragnimada tamartaada Ilahay intaas ku arooriyey. Maalinka bal intaas oo jeer kuma jawaabin. Inan Maria Harlan la dhaho iyo annaga ba social media waxa weeye soo gallay. Waxaa doonatay inanaanu beri wax naga dhexeeyeen oo Iftin la dhaho. Iftinaay, markaanu Jabuuti tagnay, qodhii iyo xiradii iyo xiniintii iyo xooggii dib u baadha. Intaas oo dhan waa ka xishoonayay. Jabuuti waa nagii tagnay. Wuxuu qooqaaga Jabuuti markii la tagay, qodhiin iyo xiradiin iyo xiniintii iyo xooggii 20,000 oo ummadaad igu daawanaysaan, bal raadiya, waad helaysaane. Waxaa tidhi qooqaaga maalinkii Jabuuti la tagay wuxuu sameeyey nin Afghanistan naga hor watay miyuu mise Afrikaan, wax saas ah. Waa qodob, uma jawaabin. Laba, wuxuu ihi qooqaaga maalinkii videoga lasoo bandhigeen gabadha ku niikinayay, qooqaaga diintu ma ogola, diintu ma ogola. Waxaad samaynayso maalinkaad heblaayo ka timi baa sharaf iyo meeqaamka ugu dambeysay. Labadaa jeer uma jawaabin. Saddex, balaaga baridiisa, balaaga ninkiis gaaban buu soo xidhay, balaaga geedkiisii baa muuqday. Afar, maalin dhaweyd video buu soo dubay, qooqaaga waa saas. Shan, habeenkiibuu live soo galay, livekii bay igaga hadlay. Lix, uma jawaabin. Wuxuu soo dhigay haddii ay badankeeda leeyahay maanta live laga hadla, asagii dhalinyaro kaloo la saarnaa, dhaar buu ku xaquuqay oo uu ku maray In ninkii ninka ku dhegay aniga uu yahay, wallaahi bilaaqo ilaah ka sila gurdha dhaarta wax dhaxa maaha. Lixdaa jeerba kuma jawaabin, lixdaa jeer midna kuma jawaabin, midna samcadarro kuma saaran, haddana kuma saarayo. Warkaygu waa cadya. Kow, saddex qodob baan kaaga tegaya iyo hal dardaarana. Saddex qodob iyo hal dardaarana. Raganimadaadu haddii ay ku siisay inaad nin rag ah kala badh ku tilmaamto, damiirkaaga iyo raganimadaada ku siiyey, berri mid kaa maqnaanaysa maaha, waa mid adiga kuu imanaysa. Qof haddaad u gafto ama aad doonayso aad kula kacdo kiis kula kacdo, mid adiga kaa maqnaanaysa maaha. Bawda nin maalinba mid baa qaawan, taadaa maanta qaawan, berrina qaawanaanaysa. Far iyo meeshii bugtaa iyadaas og, meesha bugtayadaa farta way qabanaysaa, way xoqaysaa. Maadaa u sheegay? Maya. Afarta midaan kaaga tegayaa, saddexda hadal iyo dardaarankaa kaaga tegayaa wuxuu yahay: nin ragaa ha liidin oo raganimadiisa hoos ha u dhimin. Hadday ku siisay raganimadaada inaad rag liidto oo aad qoomalood ku tilmaamto, anigu adiga qoomaloodku ku tilmaami maayo, raganimadaadana uma gafaayo. Waayo aakhira anigu dee aakhira cid raacayso. Dadkan TikTok way ii share garayn, way ii love garayn, way ii share garayn, Fariid bay odhan, kingi bay odhan, acuudu acuudu bay odhan, laakiin aakhira nina ii shafeeca qaadi maayo. Waan ku eegi, waa ku dhaafay aakhira. Soo maad garanin? Kow, ragnimadaada raganimadeeda u liidi maayo, sharaftaadana sharafteeda u liidi maayo, samcadaadana samcaddeeda u liidi maayo. Jawaab intaasaa kugu filaato. Dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay: nin raga intaad xiniyihiisa ku dhegan tahay eed ka daba laalaado, ilmaadeerada kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada ah kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada kula dhashay, kula ehelka ah, kula dalka ah, kula dowladda ah, kula calanka ah, kula qabiilka ah, kula jifida ah, kula reerka ah kasoo dhamow. Ilmaadeerada kasoo dhamow. Hablaha ilmaadeerada ah maalinkaad kasoo dhammaato, aniga adi wax waa is odhan karnaa. Adiga iyo anigu laba nin baa isla nahay. If iyo aakhira aniga cafis baad iga tahay, laakiin waxaad ogaataa hablaha ilmaadeerada kasoo dhammow. Maalinkaad hablaha ilmaadeerada kasoo dhammaato, nin ragi waa kula loolami karaa. Are you okay? Waa kuu soo koobay hadalka. Intaasaad rabtaa, jawaabaad ka doonaysaa, video inaad soo qaadato. Qooqaagii waa la duubay, dad badan baa xalay daawanayay, jawaabtaada la sugayaa. Bababa bababa. Hadalkan waa hadalkii ugu horreeyey ee weliga intaan media soo fadhiisa aan ku dhaho. Waa hadalkii ugu dambeeyey hadda aan ku odhanayo. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada ah soo kala dhammaada. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada aad tihiin soo kala dhammaada. Goobtan social media la dhahaa, TikTok baa la yidhaahdaa. Ma xukuntid, anna ma xukumo. Waxaad samaynaysaa meel maanta qooqaaga lagu weerariya godob laga tirtirayaa ma jirto. Qof qof ballamiyey dabada ka wada kuma darin, laakiin adiga meel walba godob baa kaa taal. Hooyo maad dhaafin, aabba maad dhaafin, diin maad dhaafin, ehel maad dhaafin, qaraabo maad dhaafin, cid ma aanad dhaafin. Adiga iyo familigaagu soo kala dhammaada. Maalinka adiga iyo familigaagu soo kala baxdaan, soo kala dhammaataan, haynoo ahaato. Markaasaan is arkaynaa, markaas isku imaanaynaa. Master Ayeeyo, ninkaa Master Ayeeyo la leeyahay waa walaalkay. Master Ayeeyo aniga waa walaalkay. Hadal qaldan oo uu ku hadlay habeenka dhaweed markuu hadlaynay ma uusan jirin. Meel uu igaga hadho Master Ayeeyo maanta oo aan odhan karo Master Ayeeya igaga hadhaa oo Master Ayeeya igaga hadhna ma jirto. Master Ayeeyo aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa inaadeerkay, waa inaabtigay, waa habarwadaagay, waa wax walba. Master Ayeeyo waa ii yahay, garab buu ii yahay, gaashaan buu ii yahay. Asagaan la tashtaa, asagaan la sheekaystaa, asagaan la hadlaa, asagaan walaalsadaa. Ayay aniga waa walaalkay. Hadal khaldan social media, hadal khaldan oo uu soo geliyey uu kasoo hadlayna ma jirto. Hadal kasta uu ku hadlay xaq buu ku adimay. Waa kuu taaganaya walaal, meel kasta asaa iga horeeya. Intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya. Mr Ayeeyo intaana dhiman asaaba iga hor dhimanaya. Waa walaalkay la dhashay. Walaalnimadu cabsi ma aha haddii saki oo kale kula dhashay. Taasna taasaan kaga baxay. Dhammaan reer TikTokna waa u mahad celinayaa. Qof kasta oo ka hadlay arrintan iyo arrimo kale ka hadlay iyo mar kasta ka hadlayna waa u mahad celinayaa. Khalad iyo sax wuxuu kaga hadlayba waa u mahad celinayaa. Qof kastoo baaqayga iyo hadalkii kasoo qadin waa u mahad celinayaa. Dowlad Puntland baan wax yeelin, Ciidan Puntland ba wax yeelin. Laba ninoo shaarka dowladda ku qaraabanayay oo aan magac iyo maamuus toona lahayn, oo waxba meel ka ahayn, oo waxbaba geed muuqdaba aan gaadhayn bay ahaayeen. Markaa dhallinyaradaana waxaan leeyahay, raganimadaadu way buuxdaa, laakiin karti bay u baahan tahay. Raganimadaadu way buuxdaa, eebow, laakiin karti bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xoogaa yara xadhig xidhxidh. Caawiya berrina waa kuu sheegaya, cod dheer iyo cod gaabanba waa kugu sheegaya. Intaad TikTok ka odhan lahayd gacanta ka samee. Intaad TikTok ka odhan lahayd gacanta ka samee. Waxaad hayso siidaa, waxaad fasaxayso fasax, waxaad qaban karayso qabo, waxaad gacanta ku hayso fasaxo, wax alla waxaad gacanta ku hayso. Anigu inta meel soo fadhiisay video baan kaa hayaa iyo waa lagu dubeeyaa iyo waxbaa lagugu sameeyaa iyo midna ku odhan maayo. Mid aan ku odhanaya male. Niman ilmaadeeroo ishayana ma dhexgelayo. Zaynab Jiiji, Zaynab Jiiji awow qura uma ihi. Caawaan idin caddaynaya, caawaan idin caddaynaya. Zaynab Jiiji waa walaashay, waa ina adeertay, waa ina abtiday, waa habar wadaagtay, waa saaxiibaday, inanta awowga u ahaa, habaryarkay ah. Wax kasta oo adduunka maanta kor saaran ama maanta qof adduunka kor jooga oo aan dee aabbaha iyo walaaladii familkayga marka laga yimaado, qof adduunka kor jooga oo aan maanta Zaynab Jiiji siisanayo ama dhinac dhigayo ama garab dhigayo, cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama joogo. Cirna ma yaallo, dhulna ma yaallo, meel lama yaallo. Qof maanta adduunka ku uuman oo adduunka jooga oo aan Zaynab Jiiji siisan karo ama Zaynab Jiiji ku bedelan karo ma jiro. Waa saaxiibada saxda ee khaaska ah. Salma Riyaanna waxaan leeyahay, I love you so much. Geeridu ha ku ilowdo. Gobonnimo, kartinimo, cad gobonnimo iyo cad dumarnimo iyo cad raganimo iyo cad Ilaahay uu maanta ka jaray oo maanta aan odhan karo Salma Riyaana wuu ka dhiman yahay ma jiro. Waa saaxiibadda iyaduna aad baan u salaamaya. Wax ay social media aysan igala tashan ma dhigto, anna ma dhigo. Aad baan kuu jecelahay, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Cid aan ku siisanaya maan ku dhaafsanaya adigana ma jirto. Dhammaantiin dhallinyaradana waa wada salaamayaa, idinkaa wada salaamayaa oo wada weel intaad leegtihiin. Qorshuuna halka saasuu ahaa, qooqaagina waa kaas.